Wanaagsan daawadayaal, waxaan idin rajeynayaa wakhti wanaagsan. Waxaan muuqaalkan oo aan rajeynayo inuusan dheeraan aan idinkugu soo koobayaa dhacdooyin dhacay muddo hadda laga joogo 14 sano ka hor. Maaha inaan dhammaantood idiinsoo wada gudbin karno dhacdooyinkaas, balse waxaan idin xasuusinayaa 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkii 2007 iyo bishii ugu dambeysay ee sanadkii ka horreeyey ee 2006. Inta aanan u gudagelin wixii dhacay sanadii 2007dii, bal aan dib u qooraansana dhacdooyinkan oo u baahan in la xuso. Dabayaaqadii sanadkii 2006, gaar ahaan bishii Disembar, waxaana sheekooyinkan soo ururiyey saxafiga Amiin Yuusuf Khasaaro. 19kii bishii Disembar 2006 waxaa bilowday dagaalkii Daynuunay iyo Iidaale, waxaana uu dagaalkaasi socday muddo 9 maalmood ah. Intii xasuusata, waxaa u dhexeeyey ciidamadii Etoobiya iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd oo uu hogaaminayay Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo isku dhinaca iyo maxkamadihii islaamiga ah ee Soomaaliya. 24kii bishii Disembar sanadii 2006 waxaa la duqeeyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kadib markii diyaaradaha Xabashida ay gantaal ku dhufteen garoonka diyaaradaha oo xilligaas maxaakiimtu isticmaali jireen wixii sahayaha ay u baahan yihiin iyo safaradooda dibadda. Taasina waxa ay welwel iyo jab ku abuurtay ciidamadii maxaakiimta islaamiga ahaa ee ku jiray safka hore ee dagaalka. 25kii Disembar 2006 waxaa iyana la duqeeyey magaalada Beledweyne oo ay ka dagaalamayeen ciidamadii maxaakiimta islaamiga ahaa. Duqeyntaas waxa ay keentay in ciidamadii ay ku kala firxadaan magaalada Beledweyne oo ay soo galaan ciidamadii Etoobiya, waxa ayna ciidamadii maxaakiimta markii dambe isku aruursadeen aagagaarka magaalada Jowhar. 27kii Disembar 2006 waxaa iyana safka hore ee dagaalka soo baneeyey ciidamadii maxaakiimta islaamiga ah ee ka dagaalamayay aagga Daynuunay iyo aagga Jowhar, waxaana ku soo aruureen magaalada Muqdisho oo xarun u ahayd maxaakiimtii. 28kii Disembar 2006dii waxaa magaalada Muqdisho ka baxay maxaakiimtii islaamiga ahayd oo uu horkacayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana maalintaas magaalada Jowhar soo galay ciidamo uu horkacayay Maxamed Dheere oo xilligaasi xirnaa funaanad ay ku qoran tahay "I love Jowhar", oo la micno ah "Waan jeclahay Jowhar". 28kii bishii Disembar 2006 waxaa ciidamada Etoobiya ay soo gaareen magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, waxaana xilligaas la socday ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi. 31dii Disembar 2006dii ciidamada Etoobiya ayaa u dhaqaaqay dhanka gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay u carareen maxaakiimtii islaamiga ahaa, waxayna fariisin ka dhigteen ciidamadii maxaakiimta islaamiga ahaa magaalada Jilib. Halkaas ayuu ku dhammaaday sanadkii 2006 oo reer Muqdisho ku bilowdeen dagaal u dhexeeyey maxkamadihii islaamiga ahaa iyo hogaamiye kooxeedyadii, sidoo kalena ku dhammaaday dagaal u dhexeeyey dowladdii kumeel gaarka ahayd oo ay wehelinayeen ciidamada Etoobiya iyo maxkamadihii islaamiga ah. Waxaan gudagelaynaa sanadkii 2007dii oo ahaa sanad aada u qaraar. 1dii bishii koowaad 2007 waxaa magaalada Afgooye soo gaaray madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo kulan la yeeshay siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Banaadir, oo uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in dowladdu ay soo gaari doonto magaalada Muqdisho. Isla 1dii bisha koowaad waxaa xayiraad lagu soo rogay duulimaadyadii diyaaradaha koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Muqdisho, waxaana afhayeenkii dowladda xilligaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Nuur Diinaari, uu sheegay in ulajeedada loo xayira duulimaadkaas ay tahay sidii dowladda ula socon lahayd waxyaabaha soo gelaya ama ka baxaya dalka. 2dii bishii koowaad 2007 waxaa la qabsaday magaalada Kismaayo, waxaana xilligaasi ka baxay magaalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale uu hogaaminayey. 4tii bishii koowaad 2007 Salaad Cali Jeelle ayaa ku baaqay in hubka la wareejiyo, waxaana shacabka gobolka Banaadir loo qabtay muddo 3 maalmood ah. 10kii bishii koowaad 2007 waxaa kulmay Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxayna isla qaateen arrimo la xiriira xaaladda Muqdisho, waxauna Cabdulaahi Yuusuf sheegay inuu Cabdiqaasim yahay nin oday ah oo aan looga maarmaynin arrimaha gobolka Banaadir. 19kii bishii koowaad 2007 madaafiic ayaa lala beegsaday Villa Soomaaliya, waana markii ugu horreysay oo Villa Soomaaliya lala dhaco madaafiic tan iyo markii ay dowladdu soo gaartay magaalada Muqdisho, waxayna madaafiicdaasi keeneen in madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, uu ammaankiisu qalqal galo, waxayna wararka sheegaan in Cabdulaahi Yuusuf loola cararay dhanka dekada weyn ee Muqdisho. 20ka bishii koowaad Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Deer, Allah u naxariistay, ayaa 25 tignika ah ku wareejiyey dowladdii kumeelgaarka ahayd uu hogaaminayey, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Markanna waxaanu gudagelaynaa bishii Februari. 1da bishii Februari waxaa Nairobi lagu xiray ganacsade Xaaji Abuukar Cumar Cadaan oo ka mid ahaa Maalgeliyayaashii maxaakiimta Islaamiga ah. 6dii bishii labaad 2007dii, siyaasiyiin, waxgarad iyo ganacsato ka tirsan beesha Cayr ayaa Addis Ababa kulan kula yeeshay Meles Zenawi, waxayna isla soo qaadeen xaaladda Soomaaliya. Waxauna Meles Zenawi ka codsaday beesha inay gacan siiyaan dowladda federaalka ah. Ha yeeshee, Maxamed Maxamuud Culusow oo ahaa guddoomiyaha siyaasadda beesha Cayr ayaa waxa uu sheegay in dhowr shuruud ay hor dhigeen Meles Zenawi, hase yeeshee shuruudahaasi ma noqon kuwo ay wax ka fuleen. 8dii bishii labaad 2007dii, Sheekh Shariif ayaa Kenya iska dhiibay. 11ka bishii Februari 2007, ciidamadii dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa dugsi qur-aan ku yaala xaafadda Buulxuubey waxa ay kala baxeen macallinkii dugsi qur-aanka dhigayay, waxaana arrintaas si weyn uga hor yimid dadweynihii deegaanka oo sheegay in ciidamada Etoobiya ay wadaan falal ka dhan ah diinta Islaamka. Aniga idinla hadlayo ayaana dhacdadaasi mara ka ahaa. 12kii bishii labaad sannaddii 2007dii waxaa la furay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA da, waxayna waraysigii ugu horreysay la yeelatay Cabdullah Yuusuf Axmed, waxaana la weydiiyey: "Sidee baad u aragtaa idaacaddan cusub ee VOA?" Waxa uuna yidhi: "Haddii aysan noqon doonin sida BBC da, waan soo dhoweynayaa." 15kii bishii labaad 2007, Maxamed Maxamuud Gacma Dheere ayaa sheegay in ciidamada Etoobiya ay ku sixan yihiin inay madaafiic ku garaacaan magaalada Muqdisho. Taasina waxay ka cariirsiisay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho oo ku tilmaamay Gacma Dheere mid aan ka naxaynin bulshada ku nool Muqdisho. Waxaan markana gudagelaynaa bishii Maaj oo ah bishii saddexaad ee sanadkii 2007dii. 5ta bishii saddexaad 2007dii waxaa la dilay mu'adinkii masjidka Xareed kadib markii ay soo weerareen koox dabley ah. 6dii bishii saddexaad 2007dii, ciidamada Uganda ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxa ayna noqdeen ciidamadii ugu horreeyey ee ka socday Midowga Afrika ee yimaada Soomaaliya. 13kii bishii saddexaad 2007dii, hooyo Soomaaliyeed oo aan hadda magaceeda idiin sheegi karin balse diiwaan gashan ayay ciidamada Etoobiya ku kufsadeen agagaarka Balcad, waxayna ahayd hooyo 37 jir ah oo dhashay siddeed carruur ah. 13ka bishii saddexaad 2007dii waxaa qarax lala beegsaday Ibraahim Cumar Sabriye Shaaweeye mar uu marayay xaafadda Xamar Bile, waxa uuna gaarigii uu la socday uu noqday koombo. Waxaa loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi oo muddo kadib uu ku geeriyooday, waxaana xilkiisii loo magacaabay wiilkiisa Cabdifataax Ibraahim Cumar. 19ka bishii saddexaad 2007dii waxaa weerar lagu qaaday dekadda Muqdisho. 20kii bishii saddexaad, ciidamadii dowladda kumeel gaarka ahayd ayaa isbitaalka Banaadir kala baxay mu'aadinkii masjid ku dhex yeelay isbitaalka. 20ka bishii saddexaad waxaa weerar lagu qaaday guriga Maxamuud Maxamed Culusow oo ahaa guddoomiyaha siyaasadda beesha Cayr, waxaana weerarkaasi fuliyey ciidamo daacad u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Maxamed Cismaan Dhagaxtuur. Waxaana weerarkaasi beeniyey Dhagaxtuur, isaga oo yidhi: "Ma garanaya sabab aan ku weeraro guriga walaalkay Culusow." 21ka bishii saddexaad, daawade, waxaan rajaynayaa taariikhda inaad si wanaagsan u xasuusatid. Dagaal Muqdisho ka dhacay ayaa lagu jiiday ciidamo isugu jiray Etoobiyaan iyo Soomaali, qaarkoodna dab ayaa la qabadsiiyey, waxaana ay dagaaladani ka dhaceen xaafadaha Shirkole, Wasaaradda Gaashaandhigga ilaa jidka Warshadaha, waxaana waddooyinkaasi isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo ku faraxsanaa jabka la gaarsiiyey ciidamadii dowladda iyo kuwa Etoobiya. 29ka bishii saddexaad waxaa bilowday dagaalkii ciidamada Etoobiya iyo kooxaha kasoo horjeeda ku dhex marayay magaalada Muqdisho, waxauna ahaa dagaalkii koowaad ee dhex mara labada dhinac si foolka fool ah. Daawade, dagaalkani ma ahan dagaalkii 9ka maalmood, balse waa dagaal ka horreeyey, waxaana dagaalkani uu ka dhacay agagaarka Calikamiin, Fagax, Hotel Ramadaan iyo garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Waxaan gudagelaynaa bishii afraad, waxaana filayaa maalmaha ku jira bishan inay yihiin maalmo xanuun badan oo soo maray reer Muqdisho. 2dii bishii afraad 2007dii, waa Abriil 2007 labadeedii, waxaa istaagay dagaalkii Muqdisho ka socday 4ta maalmood, waxauna dagaalkaasi geystay khasaare isugu jiray naf iyo maal. 2dii bishii afraad 2007dii, Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere ayaa dadka qaxay ku tilmaamay dalxiisayaal. 4ta bishii afraad 2007dii waxaa la kala aastay meydadkii Muqdisho yaalay, waxaana gacan ka geystay hay-adda Bisha Cas. Meelaha qaarkood waxaa laga soo saaray meydad kadib markii ay ciidamada Itoobiyaanka ah si bareera u toogteen. 9ka bishii afraad 2007dii, Salaad Cali Jeelle ayaa dagaalkii Muqdisho ka socday ku tilmaamay mid qabiil, waxa uuna beeshiisa ka codsaday inay ku garab siiyaan dagaalkaasi. Waxaana aad uga carooday hadalkaasi odayaashii beesha oo uu ka mid ahaa Xaaji Cabdi Iimaan Iyo siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan. 10-kii bishii afraadna, oo ah maalinkii ku xigtay, siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa raaligelin ka bixiyey hadalkii Salaad Cali Jeelle, waxa uuna u soo jeediyey labada beelood inaysan dheg jalaq u siinin hadallada ka soo yeeraya siyaasiyiinta. 15-ka bishii afraad 2007-dii, ciidamada Itoobiya ayaa gabar ku kufsaday xaafadda Xamar Bile, waxaana gabadhaasi soo gaaray dhaawac aad u culus, iyadoo markii dambe la dhigay isbitaalka Xaawo Cabdi. 19-ka bishii afraad 2007-dii, mar kale ayaan taariikhdan ku celinayaa, 19-ka bishii afraad 2007-dii waxaa Muqdisho ka bilowday dagaalkii labaad, kaas oo socday 9 maalmood, waana dagaalkii ugu saameynta badnaa xagga khasaaraha, waxaana loo yaqaanaa sagaalka maalmood. Waxa uu dagaalkan geystay khasaare isugu jira naf iyo maal, waxaana ku barakacay 1 milyan oo qof. 20-ka bishii afraad 2007-dii waxaa dagaalkii Muqdisho ka socday ka baxsaday 89 askari oo Etoobiyaan ah, kuwaas oo la sheegay inay gaareen dalka Yemen. 24-ka bishii afraad 2007-dii, Meles Zenawi ayaa sheegay in dagaalka ka socda Muqdisho ay wado beesha Cayr, waxaana arrintaasi ka carooday odayaasha beelaha Hawiye oo ku tilmaamay mid Meles Zenawi uu ku kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed. Mana ahayn markii ugu horreysay ee Meles Zenawi ay kasoo yeeraan hadalla noocan oo kale ah. Waxaanu horey u sheegay in dagaalka ka socda Muqdisho ay wadaan jufo keliya, ciidamada Itoobiyaanka ahna ay sida uga dhaqsiyaha badan soo afjari doonaan. 28-ka bishii afraad 2007-dii, ciidamada Itoobiya ayaa gaaray bartilmaamoodkeedii ahaa warshadda baastada, waxayna soo gabagabeeyeen dagaalkii labaad ee ka socday Muqdisho. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintan qaybteeda koowaad. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin inaad nala socoteen. Fadlan xusuusihiinna aad ka xasuusataan dhacdooyinkaas hoos inoogu reeba.